Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta dil toogashaha lagu fuliyey Ibraahim Meris Ibraahim oo ka dambeeyey dilka wasiirkii hore ee cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey go-aanka maxkamadda ugu dhawaaqday, iyadoo Ibraahim Meris Ibraahim oo qaraxa fuliyey iyo walaalkiis oo maqanaha Maxamed Meris Ibraahim dil toogasho ku xukuntay, halka gabar lagu magacaabo Falastiina 15 sano xabsi ciidana lagu xukumay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed, Nuuridiin Maxamed, ayaa toogashada kadib warbaahinta la hadlay.
Koonfur Galbeed cadaaladii marsiisay ee cadaalad ku fulisay garqabihii dilay marxuum wasiir Xasan Lugbuur. Sideedaba wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxaa waajib ka saaran yahay in muwaadan kastoo lagu xadgudbo oo cirdigiisii iyo dhiiggiisi lagu xadgudbo ay tallaabo ka qaado. Saas la mid ah nin walba oo maaragtay oo faldambiyeed dil ah geysto waa lagu filinayaa, shareecadaa qabto, annafsa binafsi waaye. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo qalinka ku duugay iyo kaalintii mugga lahayd ay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay ka qaateen. Taas waxay sharaf u tahay iyo guul u tahay maamulkeeni. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu waansa qaato nin walba oo fal geysto in lagu fulinayo dembigu geysta, aan laga oo macnaa aan loo joogsan doonin, insha Allah.
Wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo wiiluu dhalay ayaa waxaa qarax ismiidaaminaha lagula eegtay masjid ee salaadii khudbada kusoo dugteen 29-kii Juulaay ee sanadkan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.